Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal lahaantiiba meel kastoo daafaha caalamka ka joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni toddobaadlaha ama aad toddobaad kaste aad kala soconaysaan muuqbaahiyaha SMTV. Waa barnaamijka sheekooyinka. Intaan barnaamijka afakaadho inuu wada gudagelin, waxaan jeclaan lahaa bulshada inaan yaro ogeysiis aan siiyo. Barnaamijkan toddobaad kasta ayaad daawan doontaan biidnillahi kariim, kana daawan doontaan muuqbaahiyaha caanka ah ee SMTV. Waxaan jeclaan lahaa amaan ina weysiinaynaa in aad qof kasta sheekada uu isleeyahay la wadaag daawadayaasha iyo annagaba inuu commentiga noogu soo qoro, si aan habeenka dambe aan usoo akrino, iyada oo aan ku xusayno qofka magaciisa iyo meeshu joogaba. Aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkan waxaan la socodsiinaya waa anigoo ah Atoosh iyo weliba sidoo kale saaxiibka Afakaadho. Afakaadho, kusoo dhawow barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Catoshow, aad baan kaaga mahad celinaya adiga iyo dhammaan daawadayaasha SMTV iyo dadka ku xidhan. Waxa aan u sheegaynaa, sida aad sheegtayba, in barnaamijkan uu yahay barnaamijka sheekooyinka toddobaadka SMTV. Barnaamijka sheekooyinka dabcan waxaan kusoo qaadanaynaa sheekooyinka caadiga ah ee dadweynuhu u baahan yihiin.
Aan isleenahay bulshadu way maskaxda ka guuxaysaa.
Maskaxdooda ka guuxaysaa ama keligii bay ku tahay, si aan dadweynaha ula wadaagno. Waa sheekooyinka aan anshaxa wax u dhimaynin, diinta iyo dhaqankeena wanaagsan aan wax u dhimaynin, maxaan ku dhahayay, aan siyaasad ahayn oo dadweynaha isu soo jiidaya ama ay dadku kaga wada faa'iidaysanayaan. Waxay dadku ka heli karaan ciwaanada ay noogu soo darayaan emailka iyo WhatsApp-kaba, haddii ay cod tahay iyo haddii ay qoraal tahayba, ciwaanada shaashada saaran. Markii aan taa ka imaado, dabcan halkan ay ka daawan karaan emailka iyo numberkaba WhatsAppka. Markaan intaa ka imaado, dadku waa inay sheekooyin aan annaguna u bilowno,
ayaguna aynala wadaan.
Iyaguna ay nala wadaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Dabcan Caawaan sheekooyinka ugu horeeya U gudbinaynaa haddii Allah awooda le idmo.
Sax, u gudbinaynaa. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu guda gelaynaa barnaamijkeeni sheekooyinka. Cabdiraxmaan, maadaa bilaabay sanaa bilaabay?
Niyow, aan ku horeeyo.
Haye, waaya.
Waxa weeyaan sheeko yaroo waxaa weeye maanta Facebook aan ku arkay baraha bulshada, yani qof baa soo sheergareeyey, qof kalea sii sheergareeyey, ilaa laba qof oo noocaasa isoo gaarsiisay. Sheekadu marka waan u bogay, waan la dhacay, yani sheeko khasaare adag keensatay bay ahayd. Nin baa marka iscabiray, "Weligaa ma kugu dhacday?" buu yidhi. Marka haawa igu dhacday, maya iguma dhicin, haawa igu dhacday, maya iguma dhicin, waa la isweyday, yani reaction bay lahayd. Wuxuu marka yidhi ninku, "Weligaa," buu yidhi, "saaxiibkaa xaafadiisa ma aaday ama ma tagtay?" Saaxiibka xaafadiisa markaa tagtay isagoo ka maqan ma tagtay oo dumaashidaa ma ku tidhi, "Wuu imaanayaaye, kaalayoo sii sugo oo soo fadhiiso"? Shaah caddaysa ma kuu keentay? Gabadhii ninkiina uu maqan yahay, la soco. Ku yaroo cuqubo qabow saaxiibkaa dhalay oo kadeeda intuu soo orday shaahi ma ku turturoodayo dabada ma kaagaga daadiyay adiga? Halkaa markay xaaladda marayso, dumaashidaa intay ninka macawstiisii kuu keentay ma ku tidhi, "Macawstan xidho oo aan kaa soo dhaqay, dumaashi"? Waa surwaalka hadda wuu hallaabay oo shaaba ku daato, ninkii ma wixii karo, dhulkan oo dhan baa isla qoyay oo kii yaraayo cuqubada qabay ku kufay, moogtahay, wixii dhanaaba kusii wada daadiyey. Adigoo macawistii qaba, musqushana iskaga soo dhaqay shaahii, surwaalkaagiina uu meesha yaallo, saaxiibkaa ma soo galay? Wax kasta intuu shaydaan ka badiyey uu wax kasta u caddaado oo dhan kale wax u saaray, bahal bastoolada afoorka ma kaagaga qabtay? Adoo macuus qaba ma iska booday waddadii sidii ruux waalan, buu yidhi. Saaxiibkaana sidii ruux kaloo isaguna waalan ma ku daba orday, buu yidhi. Suuqa ma is eryateen? Ma lagu qabto dadkii jaarkaa ee dhan isu kiin yaqaanay intay garbadub kuu qabteen? Jeelka ma lagu geeyey? Kolkii lagu dhigay jeelka 7 maalmood, cidna ma kuu juuqi wado, ma ku jirtay jeelka?
Adoo macmuusii qaba.
Adoo macuustii qaba. Halkaa markuu xaalku marayay, waalidkaa ma yimideenoo ma ku yidhaheen 7 sano oo anshax iyo dhaqan celin ah ninkana lagu xukumo? Oo ma dhaaratay oo ma oyday oo waxba yaase kaa dhegaysan, buu yidhi. Wax kasta yaa kaa dhegaysan? Ninka macuustiisiina waad qabtaa, sarwaalkaagiina xaafadii buu yaallaa, Isagoo ku eryina meeshan uu ku keenay.
Xaafadii yaallaa.
Ninka saaxiibkii u daba maray ihii ee gogoshiisaa gogoldhaaf ku sameeyey, 7 sano oo dhaqan celin ah lagu xukumo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haye.
Sheekadaa marka yacni waa wax dhici kara, waa arrin musiibo ah. Dadka qaar baa marka iga qosliye, waxay yidhaheen, "Waaba haddaan xaafadda uu saaxiibkay ka maqan yahay tago." Dadka qaarna waxay yidhaheen, "Saaxiib ma afeef bay kaa tahayo, ma xaafadda saaxiibka waad ku?"
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, sheekaba sheeka ku xusuustaa. Marka intaas markaa soo fadhiistay sheekadan ma haynin, laakiin mid kale aan rabay inaan kaa sheekayo.
Hadda kugu soo dhacday miya?
Haa.
Haye.
Horta sheekooyinka dadka buufiska qaba waa wax aad u xun, waa cudur aad u xun buufiska.
Aad bay u xun yihiin.
Nin baa intuu soo qaylay iyo wuxuu is yidhi xaafadan dariska bal suuligeeda gal, maqaaxidna malaha munu lahayn, suuli mayn lahayn. Suuligii buu galay. Show ninka xaafadda ninka iskalena waa nin buufis qaba oo xaafadda saa uga wareega.
Waa ninkadeeda, waa riwaayadii Sooraan Jilay oo kale. Waan ku fahansanay, iska socdi.
Ninkii suuligii waa galay.
Haye.
Ninka suuliga saa uga soo baxay oo malaha la siyeerka xidhanayo mu ninka soo galay muxuu ahaaye xaafadda lahaa.
Haye.
Saan buu eegay, wuu dhaafay isagoo bishida qaniisan.
Haye.
Islaantii malaha alle guriga tirtiraysay oo dhiid labadaa ka socota oo dhiid labadaa ka daysa baa soo baxday dad yar rafaadsan oo maanta dhan aqalka Haa, bishida qaniisan dhiidku labadaa ka daayo.
Haddii aqalka tirtiisa oo kale. Haye.
Beriga meesha talato qaato ninka daba tegay madaxa kale barkeeda yuu ku dhuftay.
Haye.
Waa maxaa ninka u dishaa? Isna sigaarku xidhay, islaanta waata farfurta.
Way dhacdaayo dadku ama yani shaydaan baa dadka wax si kale u tusa. Laakiin labaduba waa laba sheeko oo dhici kara.
Sax.
Soomaalidu riwaayado fara badan ka sameeyeen, ninkay qabsatay iyo ninkayna qabsanin maqlaba, waa laba sheeko macquula. Waxaan sameynaynaa dhanka kale abwaan Mucaawiya in la dhaho aad u sheekooyin badan oo mucjisa ah yaa jira oo ku sugan tuulada Tayin ee gobolka Qoraxay ama degmada Kumbuur.
Ninka uu socod badan yahay ama kas tagaa meeshaas.
No, kamuun soo tagin kolley, halkaas hadda joogaa baan u malayn. Waxaan rabnaa inaan dadka khadka usoo gelino oo aan la hadalno, isna uu inala wadaago sheeko uu hayo.
isna uu inala wadaago
Sida aan aaminsanahayna sheekooyin badan buu haya, laakiin hal mid aan ka codsanayna inuu inala wadaago. Waxaan rabnaa marka inaan si toosa khadka usoo gelino abwaan Mucaawiye. Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudanow, dabcan abwaan Mucaawiye ayaan wacnay. Waxaa soo soko maray Rabiic Cabdiweli oo ka mid ah isaguna akhyaarta ku xidhan SMTV, kana mid ah asxaabta sida khaaska ah talada iyo tusaalada ula garab taagan. Dabcan haddii bulla waayo bedelkiisa leelaa baa layidhi. Abwaan Mucaawiye haddii uu khadka ka baxay, waxaanu si toosa khadka usoo gelinay halgame Rabiic Cabdiweli.
Rabiic, kusoo dhowo SMTV.
Waan ku dhawahay walaal, waan ku dhawahay, waad mahadsantihiin, aad baan u salaamayaa.
Rabiico, waxaa toos
Bahda SMTV iyo dhammaan daadihiyayaasha barnaamijka.
Waxaa toos lagaaga daawanaya Waxaa toos lagaaga daawanayaa barnaamijka sheekooyinka toddobaadka ee SMTV.
Haa, walaal.
Maxaa sheeko oo barnaamijkan aad ugu soo tala gashay, walow aanu kadiskagaga dhignay?
Walow aad iskaga dhigteen wax fara badan, hadda kadib insha Allah mawduucyo badan baan soo diyaarin doonaa bale, laakiin hadda waxaan ugu talagalay halkii qisa ee iigu cajiibsanayd ee anaad iyo aadka olana yaxyaxay olana qoslay.
Haye.
Ee annagoo laba nin oo ikhyaara iyo gabadh yaroo laba jira iyo hooyadeedna dhex martay.
Haye.
Taasoo ahayd subax aad iyo aad xilligu ma garanaysa ay u fiican yahay, jawiguna u degan yahay, annaguna howlaha yagii shaqa aanu iska sidano ayaanu isu nimaanay maamo caana lulanaysa ama ciir aan dhehe. Waan maqashaa walaalo?
Ha ha ha.
Saasay tahay, maamada gabadh yar baa ag fadhiday. Gabadhu waxoogaa si fiican bay usoo fadhiday, wayna iska yaraha ma garanaysaaye ciyaaraysay. Annaguna biyaanu u baahnayn oo biyaanu weydiinay. Biyihii kolkaanu weydiinay bay tidhi marka caagad ma wadataan? Hal caagadoo sidanayna caanaa noogu jiray.
Haye.
Haye. Dabcan socotaad dabcan socotaad ahaydeenoo waxaad weydiisateen biyo, waxaa idin tiri caagad ma haysataan, halkii caagad haysateenna caana idinku jiray.
Kii la socday baa marka wuxuu yidhi Haa, Biyaanu weydiisanay, socotaanu ahayno biyaanu weydiisanay. Marka wiilkiibaa marka wuxuu damcay inuu dhaho eedda caagadaasi maxay ahayd? Caagad yaroo gabadha yartaa ka shisheysay.
Haye.
Markaasuu yidhi eedda bahalkaasina muxuu ahaa? Eedda siilkaasina muxuu ahaa buu yidhi.
Gabadh yartaasay ahayd.
Gabadha yari way qaawaneed, way qaawaneed. Gabdhuhu moogtahay markay yaryar yihiin iyo markay waaweyn yihiin qaawanida waxay ku qurux badan yihiin kolkay waaweyn yihiin.
Haye.
Gabadh yaroo 2 jira bay ahayd marka.
Marka
Ujeedadii Ilaahay kaarayd bay ahayd taasi. Kolley wax fara badan way isweydiisay maamada gabadhaa dhashay.
Islaanta marka maxay ku jawaabtay?
Islaantii maxay idin tiri?
Islaanta aad u yaxyaxa dhaqaaqay.
Hayo, de nimankan ooman ee haddana teerta ka fursan la maxay ahayd soomandhin?
Wax badan bay waxay aamintay baahida noo haysa xaaladda dumarka iyo ragga dhex marta, ama barnaamijka aan dhaho, ma garanaysaa, wada noolaanshaha iyo sariirta.
Marka yacni wixii wiilka indhihiisu qabteen baa afkiisu xaday, oo isaga oo raba inuu weelka sheegto oo uu yidhahdo caagadaa yar maxay ahayd buu wixii indhihiisu ku dhaceen buu yuu carabka ka yar dhuftay.
Ku dhawaaqay.
Haa, eedda bahalkaasina muxuu ahaa buu yidhi.
Marka aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waa accident, yani waa arrin naxdin la iyada lafteedu. Marka sheekooyinkeenu waxaad moodaa inay si isu yar saaweynayaan caawa oo
Xagga haweenka saaran yihiin.
arrimaha yacni.
Islama aanaan hadlin, in badan baan labadaanadii midba dhinac u yaxyaxsanaa. Mar dambe oonu muddo sii soconay, adu bar saac ku dhow yaan labadaanadii intaan isfiirinay, weliba aad intaanu u qosolnay ku idhi, waryaahe, waniba barnaamijka maxaad ka waday?
Rabiica, adiga laftigaa markaad sheekada maqasho wiilkaaga sheekay ninkaad biyaha u dirsatay, bal maxaad meesha soo dhigatay?
Niyo waa la socday, anigu waa la taagnaaba, maamadan baana la hadlaynin.
Maxaad markaa tiri markaad maqashay arrinka?
Waa sii dhaqaaqay anigu, kolkaasaa u arkay hawsha halkay gashay eedda waxaasina muxuu ahaaday ay dhegtaygaga dhacday, waa sii dhaqaaqay.
Okay, reerka biyihii idinkoo ka qaadanin ooman baad ka tagteen.
Ha, waxaan ka cabnay, adigu ma garanaysaa, qiyaastii 3 saac baan sii soconoo reer noogu xigtay.
Oo aad la fogaatay yaxyaxi.
Yaxyaxiyo oonkii baan reerkii ooga tagnay, biyihii iyo wax walba haystay. Gabadhii 2 jirkahayd baa adugu qisadaas yaa ku salaysnayd oo reerkii naga dirtay.
Rabiico, gabadhii gashaantay ma laga yaaba inaad hadda joogto oo is garanaysaan?
Waa wax dhici karta, aad bay meesha iigu dhowdahay qisadaas nagu qabsatay.
Aad baad umahadsan tahay. Meesha kaaga dhacdayna sheegi mayno. Waana kaaga mahad celinaynaa barnaamijka. Dee usoo diyaar garow, waa toddobaad kaste.
Haddii Ilaahay ka raali noqdo, bahda SMTV aad baan u salaamayaa, saaxiibadayda qaaliga ah. Waan ka wada soconaynaa insha Allah barnaamijka, waxyaaba badanna waan idinku soo talageli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii Rabiic waa ninaan in badan saaxiib ahayn oo in badan istaqaanay oo xaalado fara badan iyo dhibo fara badan baana dhex maray annaga iyo asxaab fara badan oo uu isagu ka mid yahay.
Rabiicow, sheekooyinkan kugu xusuusta waxaa ka mid ah sheekada Abadeyo. Bal sheekada Abadeyo looga dhacayadana.
Maya, Abaday waan ka cudur daarana, tripka dambaan u dhiganayna.
Ayo. Aad buu umahadsan yahay halgamaa Rabiic oo jooga Wajiwaaji, degmada Sheegoosh ee xarun ee gobolka Qorax aan idhaahde. Rabiic, aad baad umahadsan tahay.
From sidoo kale saaxiibkay from Qawrdaar igu imo.
Okay, aad baad umahadsan tahay.
Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, waxaanu u sheegaynaa toddobaadkan waa toddobaadkii ugu horreeyey, waa tijaabo, dad aan wacno iyo dad aan soo gelino iyo sheekooyin aan anagu idiin soo tabino, laakiin wixii hadda ka dambeeya waxaan si toosa usoo tabin doonaa sheekooyinka idinku noogu soo dirtaan dhanka emailka iyo WhatsAppka, ciwaanada meesha idinku qoran. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga isugu imaan doono, waa aniga iyo saaxiibkay Ibraahim Catoosh oo idin leh nabadgeliyo.